Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Odayaasha, duqayda, culimo awdiinka, hooyooyinka, dhallinyarada, dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wax hadhay oon ku hadlayaa ma jirto. Hadalka waxaa la yidhi amba wax daahan soo bixi, amba wax hadal uuna yidhi taageer. Xaggii Xaaji Rooble, ninkaa dheer, hadalkiisii baa laga wada qaatay. Waxa kaloon ku darayaa ma jirto. Waxaan taageersannahay baaqii iyo arrintii muhiimka ahayd ee ka soo baxday golaha deegaanka xisbiga Barwaaqo iyo halkii ay wax dhigeen baan taageersannahay. Aan taageersannahay 100% waan taageersannahay. Waxaan cambaaraynaynaa cid kasta oo ka hor imata go'aankaa geesinimada ah ay gaadhay dowladda, xukuumadku ay gaadhay. Cid kasta oo ka hor imatay yaan cambaaraynaynaa. Waxaan leenahay cid kasta oo ku hadashay oo aflagaadi iyo waan baxaynaa iyo waxaa oo kale ku hadashay, waxaan leenahay cirka u duul, hangaraarac laguma dhutiyaan leenahay, hangaraarac laguma dhutiyaan leenahay. Waxaan leenahay guulaystaan leenahay dowladda. Waxaan xisbiga Barwaaqo guulaystaan leenahay. Maamulka, maxaan ku dhahdaa, gobolka City iyo maamulada naloo soo nala siiyeyba waan ku faraxsannahay. Waxaan leenahay horeeya rag iyo dumarna. Waxaan leeyahay oon ka codsanayaa gobolka City een maanta joogno inaan gacmaha haysaysanno iyaan ka codsanaynaa. Waxaan leenahay xukuumaddu ha horrayso, ha guulaysato, ha israacdo, xisbiga Barwaaqa ha guulaysto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta waan faraxsannahay. Hadalkaba inaan kala garan weynaa laga yaabaa. Aad iyo aad baan u faraxsannahay. Waxaan soo dhawaynaynaa qaab dhismeedka dowlad deegaanka Soomaalida, qaabka ay wax u bixiyeen iyo qaabka ay u maamuleen. Ee had iyo jeerna dowladdu waa u maqan tahay dadkeeda. Annagu waan helnay laba ismaamul iyo gobol, waan soo dhawaynaynaa. Soomaalina waan nahay, Ciisena waan ka nahay, waana ku faraxsannahay, waana soo dhawaynaynaa. Inta kale ee aanan la siina waxaan leenahay berri baad helaysiin. In lagu hinaaso dadka walaalaha ee wada dhashay inay isku hinaasaan maaha, waxa weeyaan inay isku hambalyeeyaan. Noo hambalyeeya idinkana. Waxaan leenahay berri baad helaysiin insha Allah. Dowladdu waa idiin maqan tahay. Daraasaadka qaabka loo sameeyey iyo qaabka wax loo bixiyey intaba waan soo dhawaynaynaa. Ilaaha weyne waaxidkii, waxaan leenahay xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida kor ha u socoto, xisbiga Barwaaqo ha waaro, ha jiro, ha joogo. Waan u hambalyeynaynaa. Soo dhawaada, soo dhawaada ayaan leenahay. Maanta waxaan ka yaabanahay dad badan oo marka hore la iisi jiray ayaa la siiyey maanta degmooyin iyo ismaamullo. Marka inaan ku faraxsanaano unbaa wanaagsanay. Waan soo dhawaynaynaa. Intaana la siinayna suga, samra, dadkiina u hambalyeeya, waad helaysiin insha Allah.
Insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka koowaad, qof walba meeqaamka halkan uu ku joogo ayaan ku salaamayaa. Salaan kadib, annagoo ah dhallinyarada gobolka City guud ahaan, waxaan ku faraxsannahay oo soo dhowaynaynaa qaab dhismeedka cusub ee baarlamaanka deegaanku ansixiyey, oo maanta ah mid dadkii tabashada qabay ama beelihii yaraa ee la xaqiri jiray wax weyn u qabtay. Sidoo kale xuduudaha wax weyn ka qabtay, meelo badan oo awdaad ka soo geli jiray deegaanka ayaa wax weyn laga qabtay. Saas darteed waxaan leenahay, haddii aan nahay guud ahaan bulshada gobolka City, gaar ahaan kuwa Shiniile, waxaan ku faraxsannahay, aad iyo aadaan u soo dhowaynaynaa xukuumaddeeda iyo baarlamaanka qaabdhismeedka cusub ee ansixiyeen ee maxaa la yidhaha xisbigeenna PP ee deegaanku aw dhan walba ka eegay. Wixii kale tabasho qabana kolley waa loo maqan yahay oo mararka dambe ayay heli doonaan. Marka waxaan leenahay waan ku faraxsannahay daraasaadka la sameeyeyna mid sidiisii loo hubsado ahaa, daraasaadkuna siday xukuumaddu sheegtay uu sii socon doonaa. Marka annagu waxaan leenahay, annagoo isku duuban, dhallinyaro, waayeel, oday iyo maxaa la yidhaha haweenba, waan ku faraxsannahay, waan soo dhowaynaynaa. Ciddii kale ee tabasho ka qabtana kolley iyaguna way heli doonaane, xukuumaddooda iyo xisbigooga ha aaminaan, hana sabraan baan leenahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Banaanbaxan lagu taageerayey qaab dhismeedka cusub ee lagu soo kordhiyey gobol guud ahaan deegaanka ayaa waxay aada u soo dhoweeyeen gobolka City oo helay hal gobol iyo laba ismaamul magaalo, waxayna sidoo kale soo dhoweeyeen guud ahaan shacabka ku dhaqan magaalada Shiniile oo ay farxadooda ku muujiyeen siday u taageersayin xukuumadda Oo dadaal xooggan ugu jirto sidii bulshada loogu dhoweyn lahaa adeegyada asaasiga ah, islamarkaasina looga haqabtiri lahaa baahiyaha kala duwan. Tallaabadan ay qaateen xukuumadda iyo golaha xildhibaanadu ayay ku tilmaameen inay tahay tallaabo wanaagsan, waxayna fagaaraha ku muujineen qoraallo iyo sidoo kale hadallo kala duwan oo ay ku soo bandhigayaan taageerada ay u hayaan xukuumadda deegaanka. Islamarkaasina waxay tilmaameen shacabku inay aada ugu faraxsan yihiin, sidaa ay noo sheegeen qaar ka mid a oon waraysi la yeelanay xilli halkaasi uu ka socdo dalbaadega guud ahaan magaalada Shinile. Waa kuwan qaar ka mid a, waxaana hadalladoodii ka mid ah sida tan.
Dareenkaygu maanta aad iyo aad lama soo koobi karo, aad buu u fiican yahay. Horta kol ahaan Soomaali baan nahay, dul ahaan Soomaali baan ka nahay, gaar ahaanna waxaan nahay gobolka City, Ciisaa la yidhaahaa. Annagu maanta wax sadkana la siiyey waa sadkii aad u wanaagsanaa, aad baan ugu faraxsannahay. Soomaalida kala siiyena waan ku faraxsannahay. Inta farakutiriska ahee dadka kala qoloqolaynaysa ee wax kale ku sheegaysa waan ka soo horjeednaa. Waxaan leenahay kay maanta helina berri uu helaya, ka maanta ay u soo dhicinna uu helayaa, laakiin ka hashu u soo dhacday, hashu u irmaanaatay, waan la maalaynaa oo keligii ma maalayo. Soo dhowaadaan leenahay, soo dhoweeye maamulkeenna.
Maanta aad baan u faraxsanahay, waxaan ugu faraxsanahay ismaamulkan lana siiyey, aad baan ugu faraxsannahay. Xuduudaha ismaamulkani wuxuu u fiican yahay xuduudaha, xuduuddaasu aad noo haysatay, aad baan ugu faraxsannahay. Dadka ka soo horjeeda ismaamulka lana siiyeyna waxaan leenahay waar bal xisaabtama, xisaabtama oo hadallada xuneed odhanaysiin ha layska daayaan leenahay. Alxamdulilah, annaguna waan ku faraxsannahay gobolka City, waan isku duubannahay, rag iyo dumarba waan ku faraxsannahay. Waxa weeyaan ismaamul adag oo ismaamulka ku tiirsan oo dhulkiisa adkaysanaya, Ilaahay mahaddiisa haddaan hellay annagu waan ku faraxsannahay.
Dareenkaygu maanta aad buu faraxsan yahay, anigoo ku hadlaya magaca qabalaha Jeedane ee qabalayaashii Shinni ismaamulka hoos imanaya oo dhan baan ku dhannahay meesha. Annagu Soomaaliya hadday wax qaadatana ma hinaasno, hadday annaga waxna la siiyana intaba isku mid un baan moodaynay, laakiin dadka qaarkii siduu u hadlayo ma qurux badno.